Waxaan dib u milicsanaynaa sanadkii tegay 2021-ka iyo dadkii bulshada Soomaalida magaca weyn ku lahaa ee sanadkaasi geeriyooday. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir sanadkii tegay 2021-ka ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoyskiisu wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida kuwooga ugu caansan in ka badan qarniyo, wuxuuna ahaa aqoon-yahan bartay cilmiga diiniga iyo kan maadigaaba ilaa heer jaamacadeed. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa isaguna ku geeriyooday dalka Turkiga. Wuxuu ahaa aqoon-yahan sandalad fac weyn ayuu madax ka ahaa. Suldaan Ibraahim Jaamac Samater wuxuu ku geeriyooday dalka Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyey. Wuxuu ahaa madax dhaqameed reer Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka kuwooga ugu aqoonta badan, waxaana lagu aasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaan Rashiid Cali Ducaale wuxuu ku geeriyooday magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag oo lagu aasay. Wuxuu ka mid ahaa madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ilaa heer jaamacadeeda. Wuxuu ahaa macallin iyo mufakir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Suldaan Maxamuud Siciid wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuu ahaa suldaan dadkiisa iyo dalkiisa magac ku leh. Wuxuu ahaa suldaan dhaqan oo dadkiisa iyo bulshadiisa isku haya. Dhakhtar Aadan Yuusuf wuxuu ahaa dhakhtar bartay cilmiga dhakhtarnimada, takhasus badana leh. Wuxuu hormuud ka ahaa kooxdii UFO ee dhallinyaradii Hargeysa ee kacaankii 1982-kii, isagoo markaa ahaa maamulaha cisbitaalka Hargeysa. Wuxuu xidhnaa muddo 10 sanno ah. Wuxuu markii dambe madax ka noqday hay'ado badan oo samafala. Wuxuu ahaa dhakhtar aad loo jecel yahay. Hargeysa ayuu ku geeriyooday laguna aasay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Wuxuu ku geeriyooday dalka Turkiga. Wuxuu xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowladihii Riyaale Siilaanyo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, waxaana lagu aasay Hargeysa. Wasiir hore Xasan Xaaji Maxamed oo si weyn loogu yaqaanay Xasan Garweyne wuxuu ahaa oday geyga Soomaalidu degto oo dhan aad looga yaqaano, siyaasi caan baxay, oday hayin iyo xeerbeegtiya ummadda u kala garnaqa. Wuxuu dowladihii Daahir Riyaale soo qabtay wasiirka waxbarashada muddo 8 sano ku dhow. Dowladdii Cigaal badhasaabka gobolka Saaxil iyo duqa Berbera ayuu noqday. Dowladdii kacaankii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre wuxuu muddo badan ku-xigeen ka ahaa duqa magaalada Muqdisho. Marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi wuxuu ahaa oday siyaasi rugcadaaya oo soo qabtay xilal badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka boostaha iyo isgaadhsiinta dowladdii Siilaanyo, dowladdii Riyaalena agaasimo guud, dowladdii Cigaalna wuxuu ahaa badhasaabka gobolka Awdal. Waxaanu ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana lagu aasay magaalada Boorama. Sidoo kale marxuum Korneyl Cumar Maxamed Nimcaale wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee Somaliland xilligii Ingiriiska. Wuxuu madax ka soo noqday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya iyo hoggaanadii booliska dowladdii kacaanka Somaliland. Dowladdii Cigaal wuxuu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga. Dhinaca kale wuxuu ahaa khabiir arrimaha amniga iyo ciidamada. Waxaa kaloo ahaa ganacsade. Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ku geeriyooday Hargeysa, halkaasna waa lagu aasay. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.